Siyaasad weeye.
Baas aan tuurnay oo xisbiyadan kale aan u tuurnay weeyaan. Waa waxa weeyaan 4 years ka bacdi, waxa weeyaan xilliga doorashada dhacaysa. Marka baaska waanu gudbinay, waana soo kala bixi waayey noo galay.
Waa kusoo
Marka waxaan doonaynaa inay xisbiyadan musharaxiintooda ay soo qadimaan oo isa soo badka isa soo dhigaan oo aanu baas ahaan eegno.
Naga kashifina ku dhacdo hadalka markaad leedahay baalka inoo dado arrin siyaasad dadkan hoosta iskaga wada jira. Marka aniyo kolley qolada xisbiga Wadana taageerta waxaan leeyahay hadalkana iska yaraysta, ciyaarahana barta, geemaka xisbiga uu soo dhigayana u fiirsada, ha degdegina, howlo badan baa socda. Xirsina waxa weye dowladda maanta jirtuu ka mid yahay. Cabdiraxmaanna wuxuu ku shaqeynayaa buugga xisbiga Wadan qoray uu xagga hore kaga seexan yahay guddoomiyaha xisbiga Wadan Xirsi Xaaji Xaala Harsani oo dalka lagu maamulayo 5ta sannadood. Aad baa idiin salaam.
Waad mahadsanta Garoon. In yar baan ku daraya, Axmed baan siinaya, Abukarna waan soo dhaweynaya. Kelmid baan ku daraya, one minute baan dhex gashanaya. Dee horta mid baa idiin sheegaya, Khadar afkiisa maaha, iyadoo musharax uu yahay ninka la ahaa Xirsiba kama soo qaadba, afkiisa maaha inuu yidhaaho maxay tahay waxa musharaxa ninka la ahaa Xirsiba musharaxa, afkiisa maaha. Sida saxda siiqada siyaasiga haddaan runta idiin sheego, waxay sax ku tahay inuu yidhaaho musharaxaygu waa madaxweynaha. Aynu runta xaqiiqda aynu maxay tahay dul istaagno. Waxa hadalku sax ku yahay in sidaa uu Khadar u dhigay ayuu sax ku yahay, waayo ma odhan karo dalku madaxweynuu leeyahay, madaxweyne baa shaqaynaya, two term buu xaq u leeyahay, ma odhan karo. Maxay tahay wax kale oo ka duwan maxay tahay aragtida noocaas maxay tahay uu sidaa hadalka u dhigay. Waa siiqada siyaasiga diblomaasiyaddaas ayna odhanaysa dhinac kastoo loo dhigaba. Marka waa saa Galool sheegay, waxyaalo badanna dee waanu soo dayeynaa, weliba howlo kale oo lagu mashquulaba aad iyo aad. Marka Axmed baan siinayaa, 4 minute buu Axmed qaadanayaa, Abukar baa ku xigaya, aad iyo aad.
Niyo horta waad salaaman tihiin mar kale, laakiin niyow horta waxaa hubaala uun inuu dee madaxweynuhu musharax yahay. Hadalka wasiirkuna wax weeyaan waa hadal si weyn aan u qaadanay oo fasirkaa siyaasiga uu bixiyey waa sax wey. Siyaasadduna de xilli horta la idhaahdo madaxweynaha ha loo daayo kursiga, ma dimuqraadiyadeenu inagu saa maaha, waa tartan bay ku dhisan tahay. Marka chance laysa siiyaa ma jiro, dadku way tartamaan, meel walba lagu tartamaa. Marka maadaama lagu tartamo, waxaad moodaa Xirsi way soo dhammaatay hawshiisii isaga. Haddii si uu ku badbaadi karaa imika halkaa ma taallo, laakiin dee waa laga yaabaa khasaaraha siyaasiga ka soo gaadhay in loo celiyo, madaxweynuhu u celiyo. Taas waa fikir dee optional ah, laakiin hadda xilligan xaadirka Ilaahay nabarka darro ha uga dhigo, laakiin teeramka uu doonayay isagu uu sugayay meel dheer bay la gashay. Marka siyaasaduna ma aha colaad ma leha, beeluhuna ma aha isbahaysi iyo jeegamaysi iyo hab sallaano oo loo koro. Siyaasaddu mar walba iyagunba wejigaas isagunba iskeena mar walba. Laakiin mar kale iyo calalaheed baan u malaynayaa Xirsi inay tahay sheekadiisu. Marka arrintaa ah haddii dee dadka publicanka ay leeyihiin annagu waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweynuhu sharxaya, waa dastuuri wey, wuu sharxayaa waxqabadkiisa iyo dee wixii uu la yimaadana uu creditkiisana wuu marsanaya meesha uu keenaya. Marka taas waa taa wey, waxa waa siyaasad. Marka waxba yaynaan majaxaabintu waxba keeni mayso ama antibain u noqon mayso taageerayaasha xisbiga mataqaana guddoomiyaha, laakiin waxay noqonaysaa uun in sidaa uu inagu sheegay wasiirku ay hadalkiisaas uu yahay de mid masiiri. Saas baynu qaadanaynaa, waynu fahmaynaa in gudoomiyaha laskuma haysto meeshana, musharaxun baa lasku haystaa, musharaxuna waa madaxweyne. Waana intii aynu siyaasadda in badan wadada aynu maaragtay falaqaynaynay horena way wax u jiray un weeyaan. Siyaasaddan Somaliland tradition bay ku ahayd arrintaasi, wax maaragtay imika ku cusub maaha, waa wax iska jiray. Marka waxba hadal kole waa intii hore layidhi uun kusoo celcelin mayno. Wax maaragtay taageerayaal lagu khaldi kara iyo cid maaragtay banaanka loo ordi karaana ma jirta meeshu, dadku waa iyo waa adoo kaleba layidhi. Marka fasirkaa siyaasiga waa isla wada haysanaa un dhammaanteen, waana sidaa alraa'idu laa yaktib liahlihi oo saas un waan soo dhigay.
Idiin sheegaa inanta cusube ninkaas waa xisbiga Kulmiye weeye, waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye, dadka la isbaro qudhooda weeye.
Meel Axmed waa Kulmiye, laakiin waa Kulmiye haddana Kulmiye sax aan ahayn. Waanu sognay saaxiibkii, waxba ku noqon maayo hadalkiisa, waayo su'aalaha weydiiyey xisbiga Kulmiyaha ka weydiiyey uu ka warwareegay. Haba odayga halaa ku noqon maayo. Kolley topic baynu dul taagannahay, Abukar baynu u dhiibaynaa hadalka, isagaa qaadanaya 4 minid oo saafiya, halkaasuu ka jiidaya. Waxaynu doonaa kolley tobigana horeynu hadhow uga socon doonaa, laakiin bal Abukar hadalka ka qaad adiga laftooda.
War aad iyo aad baan nii wada salaamaya dhammaantiinba. Inanta inadeertee boqoran iyo intiinaa kale halkaas saarnay safiirka.
Salaan in adeer.
Waar horta dee waa mawduucan ilaa xalay waa tii laga hadlayey wasiirka hadalkiisa iyo musharaxnimada xisbiga Wadani. Iyo horta laba qodob baa anigu u kala qaadaya. Horta qodob waxa weeye waa dadka iyagu danaha intaraska siyaasiga iskala soo horjeeda, ay nin waliba ku fikirayo siduu kaadhkiisa u xoqon lahaa ama uu u samayn lahaa, hadeeg alala isugu samayn lahaa, inay u arkaan markaa faa'iidu inay ugu jirtaba ama ay iskaba tuseenba inay faa'iidu ugu jirto inuu musharax noqdo Ciro. Marka qofka noocaasi dee dadku isku interest maahay, qofka noocaasi waa buunbuuninayaa, cirku geynayaa, waxaweye wixii dee dhabdhab buu ka dhigayaa. Ta kalena waa waaqaca siyaasadda caadiga ah ee dee inagu dee haddayn hortaala. Horta niyow dadkeena waxaad moodaysaa xukuumadda horta way cusub tahay, wasiirkuna siduu sheegay waaba saxoo dee xisbiga Wadani musharax kale oo Ciro oo musharaxoo madaxweyne ku noqday mooyaane, musharax kale oo meesha taagan oo dee xisbiguna doortay ma jirto. Marka mar walba erey bixinta ama ereyga uu dhahayo qofka mas-uulka waa inuu meel u doono. Yacni dadka hadda maanta sugayay Khadar inuu yaho musharaxa waa Xirsi, ila musharaxiinu waaye baa la weydiiyey. Dee xisbi musharax buu leeyahay buu yidhi, musharax dambana dee lama dooran, guddoomiyaha iyo musharaxuna waa kala laba. Marka anigu taa waxaan u arkaa iyadoo dee weliba already dee hadda early ah oo dee hadday xisbiga golihiisii dhexe tahay, hadday doorasho, hadday howlo badan ay tahay, ay earlyba tahay ama xukuumaddaba early ay tahay. Dee markaa anigu horta laakiin mid uunba halkan ka soo baxaysa danaha intaraska siyaasiga ee xisbiga Wadani ku geedaaman iyo siyaabaha ay wax uga doonayaan ayuunbaynu miidiya ku arkanaa. Yacni dhinacyada midna ogaado haddana Somaliland laba shay baa ka shaqeeya, mid qabaliya, mid raga oo siyaasiyiin oo team workera. Waxaa jira niman siyaasiyiin oo dee iyagu isku siyaasada, laga yaabo inaanay siyaasadahoodu si kaleba aan in badan soo wada shaqeynayaan, isku horjeedkoodu inay dadku isku garaacaan mooyaane, niman isku afkaar oo muddo dheer isla soo shaqeynaya. Marka raggaa tiimka ah ee yacni siyaasadooduna ay ku salaysan tahay tiim ahaanta ama xisbi ahaantana, mar haddaan iyaga wax dibadda u soo baxay inagu ahayn, wixii kale waxaa loo arkayaa waa khilaaf uun laga abuurayo ama bulshada dhexdeeda oon micno iyo sanistoonna maantaba soo kordhin. Waayo waxaa laga yaabaa haddana inanka Xirsi taageersan oo kale inuu hadduu maantaba qayliyo yidhaahdo musharax maxaa sidan abtaabt, inaan waxba ka bedeli karayn, sababtoo hadda isagu maaha boosishinka shaqsigii joogay, shaqsigiina waxba lagama hayaba. Laga yaabo inuu Xirsi raalli ka yahay, isagu barnaamijka qeyb ka yahay, siyaasiyan u fulinayo, waxaan oo dhan dana iyo intara siyaasiyaba laga leeyahay, waraysiga xitaa loogu talagalay hadduu doono inuu sidanba u dhaco. Laakiin bulshadu mar walba iyadu waxay xoqataa, nin waliba wuxuu xoqanaya ama shaqsi waliba waxa uu isagu ka jecelyahay ama halkaa uu ka rabo. Waa intaasun baanay dadkuna kuu sheegayaan. Haddaad dhegaysato badinkooda qolyo badan oo kala duwan oo dana siyaasiya kale leh, mid qabali ku salaysan, mid xisbiya ku salaysan, mid magaranaysa, marka markiiba fikirkiisa dhegaysataa deehanaysaa waxa uu halku ka istaagayo. Marka anigu sida guud ahaan horta wax weynba uma arko oo weliba xagga xisbiga Wadaniya anigu wax weynoo yani su-aal yaroo iska caadiya, howlo badan oo su-aalooyin badan oo muhiim oo lasoo qaadan lahaa in xitaa lagu gaday su-aashana musharaxu waa 29-ka Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, dee waxa weye waa musharax ayaga. Taana cidda wadda ee riixasa ee samada oo waa nimanka intaraska siyaasiga kale, ama mid qabiilaysan ahaato ama mid xisbiyeysanba ahaato. Ragga qaar ba dee xisbigu xitaa hadduu doono khatar ku noqon karaayo, u haystaba inuu Xirsi laftigiisu halkan uu joogo dee shacbiyadba kala joogo, oo haddii ay maanta u wanaagsanaan lahayd haddii Xirsi meesha ka baxo in shacbiyad xisbiyada xisbi kale uu ka heli lahaa. Dadka qaar baa iyagu waxay u arkayaanba qabaliga, tii qabaliga oo reera oo ilaa xalay socotay oo qolya ay wadaan oo ay leeyihiin madaxweynaha mar labaad baa nagu celin. Hadda maanta TikTokan iska dhex wareegeysanayay, dhowr clip baa iga soo horbaxay. Niman la dee madaxweynaha waa la doorto, beel baa doortay, markan dambena beel bay ugu celinaysaa si aynu anaguna dee timekayga aanu qaadano, yacni idinkaa keenay, haddana aanay ka muuqan beesha. Marka.
Waxyaalahaasoo dhan oo isgalay ayaa meesha maraya. De waana wax wanaagsan xisbiyada iyo xisbiyada qaranka ee saddexda ah iyo bulshada reer Somalilandba way taqaanaa sida doorashooyinka loo galo, xilliga doorashooyinka laga hadlo, xilliga baashu xasaasiyadda gaadho. Laakiin waxaad moodaysaa hadda inagu maalin horaan taa ka hadlayo, inagu hadda alreadyba doorasho ka soo baxnay, inaynu ilaa hadda ku jirno halgan 29ka sideebay wax u dhici doonaan. Taana dee qofka horta caq lagu garanaya. Anu waxaan u sababeeyey waa saddexdan guddoomiye ee isku beesha oo dana siyaasadeed dee dadku ay ka leeyihiin. Bulshadii ballaadhadii reer Somaliland ayaa iyadu waxay u arkaysaa khatar dee saddexda nin ee boosiishanada fadhiya, iyagoo muwaadiniin reer Somaliland. Maalin dhaweyt waxaan dhegeysanayay erey baa iga soo horbaxay madaxweynaha oo meel malaa xaflada uu joogay. Marka wuxuu ka hadlayaa musharaxnimada iyo waxaasuu dhahayo dimuqraadiyadda Somaliland. Markaasuu dhahayaa dee haddaba waxay nagu soo socota saddex ninoo ilmaadeeroo sharaxan, isagoo kaftan ka dhigaya, ma garat, oo maxay ahayd toley dee sharaxan oo tartami doona, taasuna ay ka turjumayso dimuqraadiyadda Somaliland iyo wanaagga halkay gaadhay, in laba walaalaa ama laba qof oo waxa weeye garanaysaa cid bay isugu xigaa inay kala afkaar noqon karaan oo tartami karaan oo dalka dhan u tartami karaan oo dalka dimuqraadiyaddiisii, wanaaggiisii, quruxdiisiiba ay halkan ku jirtaba. Marka waxaasoo dhan waa marka la isku soo duubo, waniyoon wax weynoo ku dhex jira ma arko, laakiin waxaanuun arkaa dee danaha interestka siyaasiga une meesha ka socda. Marka qolyaha reer Wadani un iyaga labun baa la gudboon. Reer Wadani dadka qaar waa wadaniyiin oo iyagu Cirana iyo Xirsi iyo waxanba waa isugu wada mid iyo allaahuma salli calaa Maxamed Khadarkan iyo waxanba, oo iyagu waa wadaniyiinoo xisbiga iyagu ku abtirsadaan oo iyagu kii yimaadaba ama kay markaaba hor joogaba iyaga waxba uma kala duwayo. Dadka qaar xisbiga wada joogaana waa dad dana iyo interest iyo qabaa'il ku kala joogo, nin waliba adeerkii waxwey ku jooga. Laakiin anigu fariintan u diraya waxay tahay dee Wadani yaanay gilgilinu Wadani ilaa hadduu isagu ay waxaan la wadaa ay gilgisho, waa xisbigii markaa laga dhex ugaarsanaya. Markaa ninkii ama interest qabiila ku taageerayana markaa uu ogaado inaan wax weyne ka jirin, dee kulle qofkii caqli wuu garanaya. Hadda wax laga yaaba Xirsi oo kale in rag badan ay u daba taagan yihiin beel ahaan ama qabiil ahaan ama inankoodii ahaan, oo hadduu meesha ka baxo ay xisbigaba u arkayaan inaan wax alaale wax ugu dhex jira aanay jirin, ee marka horena ay Xirsi ku ahaayeen. Waayo way jiraan siyaasadda dad baa hebel ku ah oo int waaba inta mujtamaceenu noo badan yahay, mujtamaca reer Somaliland. Marka aan waxaan kusoo gebagabeynaya yaanay noqonun wax reer hadda reer Wadani halkan wada saaran dadkii kala yaaca hadalkaygaa ma dhegeystaan, moogtayo kabahay la baxayaan. Nin baa ila kartay yidhi waa adigu waad naga aamustiis odigii yidhi Wadaniya waxaanu waa ka tanaashay. Laakiin haddana waxaan ahay dani siyaasi oo dee media iska jooga oo Somaliland oo saddexda xisbiba markaa danaynaya oo tii danta iyo qabaa'ilku ay ga gashayna saddexda xisbiba ay isu ekaadaan iyo dimuqraadiyadda Somaliland halkaa ka shaqaynayo, ayaa qaar badan waxay leeyihiin anigu waan isjiijiidinaya, adigu haddaad sidan tiri waad meel ahayn oo haddana dee dalkiiba iska degan yahay, dalkiina disable, wax lagu mucaaradiyo wax lagu maxaafida jirin, waxaynu alanasgaraynaana ay tahay maalinba wixii soo dhaca dee marmar haa baashii cadaalad ka dhig. Laakiin anu cadaaladayda mar walba waxaan ku hubinayaa wixii anigu caqiidadayda anigu aaminsanay. Anu maxaan aaminsanay? Anu markaa waxaan aaminsanay in dee xisbiyadu laftigoodu teeramkan iyo xiliyadan ay marayaan ay u baahan tahay shaqsi waliba ama cid waliba wixii ay soo gashatay inay hesho. War aad iyo aad baan nii salaamaya dhammaantiiba. Marka aan waxaan leeyahay wax weyn oo halkaa aynu ugu noqon.
Aad buu umadsanyay aqoonyahanka weyn ee Abukar oo runtii si weyn oo balaaqad leh oo waliba ku dheehan tahay u faahfaahiyey, dul istaagay, wax badan sheegay. Dee bahasha saasaa loo baahanya. Siyaasaddu maaha wax qofku iska dhex istaaga maaha, ama maxay tahay uu dee iska yidhaaho waxii dee marba ereyadiisa wixii afkiisa kaga soo baxa maaha. Marka waad ku mahadsan tahay aqoon-yahan Abukar. Dee nin waaya aragaa toy badan siyaasadda, more than 20 years baad ayaad iska laysahay, aad bahasha dee aad u wada wadeynaysa. Marka dee ma garanayaan intaad baalladaad samaysay iyo qaabkaad ku dhigtay dadka badankooda, majoritygooda waxa laga yaabaa inay garan karin. Marka waa sidaas, waa ugu raacsanaya runtii, saasay sax ku tahay. Dee bahashana waxa weeyaan dee aad iyo aad way dee fara badan tahay, meelo badan baa laga istaagaa. Waxa siyaasadda leeho wadooyin badan bay leedahay iyo meelo fara badan oo dee maxay tahay qofku maaha inuu meel qura ka istaago marin qura. Marka waxaan leeyahay maxay tahay shacabka reer Somaliland ha ku bahasha ha ku asqoomina ninka leeho bahalkii waa beri wuxuu yidhi boqolkan koofeed macnaha ku dhaga barjoomina buu yidhi. Ilaahay ha xafidiyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore Zaylici ninka leeho Boqolkan koonfureed macnaha ku dhaga barjoomina buu yiri. Marka hadalkiisa baan soo celinayaa, ku dhaga barjoomina dadkan. Marka aad iyo aad war markaa soo dhowow ninka Maxamed leehana waa soo dhaweynaa. Dawlad iska gogosayna kolley niman odayaal nahay, imika in yar baynu ku saarannahayba iyo dee inanta aqoon-yahanka ee boqoran. Markaa soo dhawaada, waxaan siinayaa bal aan ku soo dhaweynaya hadalka, bal ninka Maxamed erey baan siinaya kelmadiisa. Soo dhawow de Maxamed ninkastow, miyaad hadlayn? Miyaad waxba miyaad maqlayn? Hi, hi.
Rihanna.
Rihanna, yeah, welcome, Rihanna.
Yeah.
Yeah. Good, are you?
Yeah, so we're just going to Electric Avenue.
All right. Marka halkaa ka qaata, boqoran baan siinayaaba. Maxamed kamid hadlaya maahe. I was talking to my friend.
Boqorana ku
Maya, boqorana gaari bay wadaa sida way inoo sheegtay malaa dee inantuna.
Dee haddaba, boqor
yaani shil gelin war Star Wars bay bahashu gashay waa halkii ninkii la odhan jiray ee indho indhe Star Warka bahashu markay gasho waa lagu ambadaa moogta.
boqor xoogaa ku soco.
Markaa yidhi ambanina, markaa dad badan ba waxaad moodaysaa dee inay ambanayaan moogto.
Wallahi waa lagu-
Yaa sii daa goloolo inaar.
Inaan wallaahi waa runa, maanta dhaba hadlayna waa runa niyo. Waa sidaa sheegtay, dadku intooda badan niyo siyaasaddu hadallo bay leedahay, hadallo dadkii baa inta badan hadallada siyaasadda aan fahamsanayn.
Calaykum weydi salaami. War siyaasigii muu seexday?
War maye, gacan hawl ku hayaaye.
Yaa
Soo dhawow, soo dhawow, maya.
Maryac sahintaa dehnaye sii watan maariya.
Anaa Udaa waxa wata waad ku xigaysaa ayaan laba soo dhaweyn hore adii nimankaa kale odayaasha.
Ha, hadallada
Daahir waa ku salaamaya adigana soo dhawaada. Markaa qaado.
Siyaasiyiintu hadallo leeyihiin oo
Gobol baa watay, u daaya, waa idin qaybinayaa.
Siyaasiyiintu hadallo leeyihiin kolley, dadkeenu hadal had iyo jeer hadallada siyaasiyiinta ma fahmaan. Waxaan ka hadlaynaa horta dee horta Ilaahayna gaadhsiiyo dhammaanteenba waa 4 sannadood iyo 3 bilood kabacdi. Dee welkana waa loo wada sameeyey, laakiin haddana kolley rag badan oo imka siyaasiyiin waxa weeye kolley saan anu filay retire waxaan age-kuna waxa weeye qofku markuu cimrigu usii kordho kolley aqoontiisii iyo aragtidiisii iyo hoos bay u dhacaysaa. Dee kolley nin ummad dhan dhan maamulayana waxa weeye kolley waxa weeye dhibteeda leedahay. Dee xisbiga Wadani iyo xisbiga waxa weeye kolley dee waa xisbi taladii gacanta ku haya dalka. Hadalkan Khadariirin waxa weeye kolley waa hadal siyaasiya, weliba qofka siyaasiga haddii uu sii fiirsado waxyaalo badan buu ka dhexelaya. Dadka qaar baa meel ula cararay, laakiin sidaad ula cararteen maaha. Khadar mu oran musharax iyaga shanta socda soo socda kumuu dhufan afka marnaba mu oran. Si kale buu u dhigay. Marka anigo haddaan kolley xisbiga Wadanay kolley dee taladiina gacanta xisbiga Wadan waa ku hay, kolley waan aad baan busy ka dhigaynaa. Weliba labada urur kale waan mashquulaynaa. Dee waa advantage baa laska qaadanaya kolley. Waxa weeye doodaan maanta meesha ka socday, intii uu Khadar hadlay kolley dee intaa kolley qudhayd waxyaalo badan baan kasoo dhex saarana, ilaan ma nihin xisbi taladii gacanta ku hayar waarne. Marka kolley arrimo badan baan idin soo hordhigaynaa iminkana wiigan labada intana lagu mashquulo, labada wiig soo socda arrimo badan baan soo dhex soo dhigaynaa. Taladiina xisbiga Wadani baa gacanta ku hayo, maaha xisbi ma garanaysa imanka, waa xisbi tayda weeye oo taladii gacanta ku haya. Marka waxaan kaga baxayaa ciyaaro badan baan idin soo hordhigaynaa intaa aan maaragtay imika labada wiiga soo socda barnaamijkana soo wadnaa. Howlo badan baa jira.
Mahadsantahay. Aad Galoola mahadsan yahay, iska gogosayna 4 minute baa idin kala siinaya.
Ku socda howlo badan baa jira.
Ninka ayaan la leeyahay soo dhaweynayo Daahir Shasaaq. Daahir halkaa 4 minute ka qaado aqoon yahan, 4 minute baa halkaa ka qaadanaysaa. Bal ku soco, maxaa kuu baxay? Kolay wadan dhegeysanaysan malaynaya aragtidaada siyaasiga.
War waa idin salaamaya inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Horta ma lay maqlaa?
Aad baan kuu maqlaa, saaxib.
Horta gobolka miyaa u qoran? Waxaa ninka reer Wadani.
Ha, dooda waxaan waad la socotay, waa dee hadalkii Khadar sidaad bal u arkaysay wixii kaga baxay ujeedooyinkii.
Ilaa horta hadalka horta wasiir Khadar hadalkiisa dee wuu inoo sheekeeye, waraysi maana sheeku ahaa horta. Soomaalida waxaa iskaga khaldan waraysiga sheekada. Marka war buu ahaaye mu ahayn waraysi, wuxuu ahaa sheeka mu ahayn waraysi mu ahayn.
Waraysigu waxaa la yidhahdaa ama qofka adaa wax su'aala ama inta lagu su'aala dee ka jawaabtaa, midna muu ahayn, sheeku ahaa laba ninoo sheekaysanaya. Marka qodob la qaata ma lahayn, qodob la diido aad halkaa dee nin sheekeeyey buu ahaa, maqaaxi ka sheekeynaya oo kale. Marka halkaa ku tiigaali maayo oo xusbigaaba xusbiga Wadani de waa ma aha qaab xusbi uma soo bixin markii hore iyo markii dambe midnaba. Wuxuu u soo baxay qaab ah guruub dana leh.
Topic Daahiro, topic ha ka bixin saaxiib, dee rag saaxiib. Topic waxa weeyaan aragtidaada ka dhiiban, wax kale lama gelayna.
Dee aragtideeda ka dhiibanayaa horta dee sugu dee.
Ha nacamtii, dee waxaynu dul taagannahay issuegaasu dee siduu kusoo baxay xisbigii waxaa geli mayde.
Dee isaguba xisbiyo iminka ataaga iyo guddoomiyeyaal iyo xisbiyuu dee ataago ka warramaya, kiisa kama warramine ku taageersan yahay. Anigu waxaan in meeshaa iga soo baxay haddaan aan isdul taago sidaa uu sheegayo, horta marka sharciyan la eego dee Ciro, madaxweyne Ciro waa sharci u diidayaa ma jiro inuu mar kale issharaxo. Madaxweyneyaashana waxa weeye qaarna waajibkooday gutaan oo dee xaqooday gutaan, waxay yidhahdeen inta dastuurku ii baneeya waan issharaxaya, oo dee xisbiguna ma diidi karo, dee xaq buu leeyahay. Qaarna waa tudhaala galo, waxay yidhaahdeen war anigu intaasan kaga degayaa igaga ekaanaysaa si ragga kale ay jaanis u helaan. Marka dee Cabdiraxmaan weli afkiisa kama hayno, laakiin gacanyarihiisa wuxuu sheegay inuu jaaniskiisa laasanayo oo musharax uu yahay. Anigu mana kala jeclin hadduu Cira iska sharaxo, hadduu Cira iska sharaxayo, haddii Xirsi iska sharaxaba waa same weeye wax.
Inaad kaa dhex gale, xisbigaa taageerta adigu?
Daawud Amiin baa hore odayga ha dhamaysto waqtigiisa. Su'aal dhamayso, dhamayso.
Marka anaga kule haddaan reer Kulmiya nahay isugu kaay mid weeye oo de midna ma kala jeclaysanayno, sababtay tahay dee labadaba waa ku kalsoonna inaanu legdayno kii la sharaxaba. Marka kaar badan waxa kaar iyo welwel nagu hayaa difaaca dalka iyo hoggaanka maanta hoggaanka hayo oo aad moodo inaanu ku filnayn. Welwel badan ba halkaa naga haya. Laakiin waa ku ilaalinayna, anagu sidoodii odhan mayno xukuumadda.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Daahir, warkaa Sancadii saaxiib soo dhawow, aqoonyahanka waan soo dhaweynaya. Sancadii long time soo dambeysay halkaa ka qaada ayaa low Sancadii baa ku
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin ba ilaah.
Dhammaantii waa idin salaamay. Safiirka siyaasiga Xasan Yuusuf imika meeshan ku matale soo ururiya moogti. Maryaas adigana waa ku salaamti. Abokar iyo dhammaan macal xertayna daawanaysa. Dhii horta maalmo dhoweyd siyaasaddu waxoogaa waa yaro karkarsaneyd, suuqaasi waa kala iibsigu aad buu qaali garoobay imika, oo muxuu ahay Twitterkii baa kacsan oo Facebookii baa kacsan oo TikTokii baa shidan. Nimanka horta suuqa waa inoo sameeyeen, laakiin mid baa jirto oo aynaan fahansanayn. Waxaa jira kaadhar baa la isticmaalaa siyaasadda. Kaadhkani wuxuu wataa la isticmaalayaa muddo iyo sidoo kale qiimo gaara. Iminka kaadhka hadda saaxadooda ku jira waxay tahay doo Kulmiyaan arkaynayo intaasoo shir qabsanayo oo xanaa suuqa ku jira oo howlaa jira oo Wadani laftiisa wixii xan buu kaga tusaale qaadanaya, fa kaadhar buu isticmaalaya. Iminka koowaad qish baa lanaga siiyey weliba dee iyadoo dee xaalado kala yimaado mooyaane, horta xagga xisbiga si cad oo official ah ayuu sheegay inaan cid kula tartamaysaa aanay jirin, dee guddoomiyaha xisbiga haya. Ta murashaxa madaxweynahana asaga laftiisu dee qish buu bixiyey, laakiin waa kaadh dee aan lagu kalsoonaan karin oo saaxadda markaa qaabkay u taagan tahay lagu bashqicinayo wey ama lagu eegayo.
Xisbigani wuxuu rabaa talada dalka siduu maanta u hayo berrina u hanto. Si awgeed dee waa inuu la socdo maxay sitaan kaadhan xisbiyada kale ee kaa soo horjeeda, maxay kugula ciyaarayaan miiska, maxay soo saareen, maxay bedeleen, halkay wax marinayaan, percentage intee leeg ayaa ilalkan iyo kaadharkan imika ay la soo baxeen ay u kordhinaysaa iyaga, idinkana idinka qaadaysa. Waxaasaa la isku geegeenaya, waa la isbashqicinaya. Marka baasha u yaaci mayno innaga, laakiin ta falanqada u baahan iyo karkarinta waxa weye waa maalinta waxii ay miiska yimaado ee xisbiyadii ay qaataan, sorry, xisbiyada ay yeeshaan baan leeyahay, shirweynihii halka murashaxiina si cad oo official loo iclaamiyo, guddoomiyihiina si cad oo official iyadana loo iclaamiyo. Inta ka horeysa kaadhar baa la isticmaalayaa. Dee kaadharkana waxa weeye imika wax si rasmi aan u hayna waxa weye guddoomiyaha xisbiga, maadaama dee ilaa hadda dee cid isaga la tartamaysa aynan hayn oo macnaha markii horena dee ku haysatay, iminkana dee ku haysatay kama hayno. Laakiin isagii haddana dhinaciisa kama hayno inuu sharaxan yahay iyo inuu saaxiibkii u tanaasulay, taas sidana ma hayno. Si awgeed waxa aynu odhan karnaa shayga rasmiga ah iminka la odhan laga qiyaas qaadan karaa waa in dee booskaasi uu halkiisa taagan yahay. Wixii kale kaadhare la isticmaalayana dee waxa weeye anigu dee kolley taageerayaasha xisbiga Wadani haddaan ka mid ahay, waxaan rajeynayaa saaxadda siyaasadda maalinba halkay taagan tahay iyo mar walba halka ay iska bedesho inuu xisbiguna uu biyaha sii raaco, yani sii daad raaciyo, si aanu meel ku harin. Xisbiyada qaar baa ka da'weyn, qaar baa saqiiray, saaxadda ka baxay. Xisbigii weynaaye aasaasayba waxa bilaabay mey maanta Udub waa ku daahiyey. Marka dee inuu xisbinimadiisiina sii adkaysto, sidoo kale xilkii iyo ajandayaashii ay iska sii dhexlayeen na uu sii adkaysto. Baashan iyo aad bay diblomaasiyaddu ugu badantaho, waxoodu waa waxa weeyaan waa
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ayaa ku gaadhay abti baad aad baad u mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo sida aad wax u faahfaahisay, aad u dul istaagtay wax badan. Libaax waa soo dhaweynaya Awsancaani, siyaasigaa weyn, in badan baanu kala maqnayn. Soo dhawaada libaax iyo maxay tahay Awsancaani. Waxaan siinayaa, waxaa soo horeeyaan u malaya Awsancaani baa soo horreeya awal mise libaax? Qaado 4 minute halkaa ka qaado.
Marka hore waa salaamantiin dhammaantiin, waa salaamantiin khiyaarta ku jirta. Qodobkii ahaa musharaxnimada ee uu sheegay gudoomiyaha ee uu sheegay wasiirku, ereygaasi waa erey siyaasi ah, waxaana looga jeedaa waxa weeye in maxay ahayd holey madaxweynaha lagu ilaaliyo karaamadiisa, waayo dad badan waxay aaminsan yihiin in la yidhaahdo madaxweynuhu musharax maaha. Madaxweynuhu musharax maaha macnaheedu waxa weeye in ay u wareegto qofka musharaxa ah ee dambe, in dadku ninkaa iska dhisaan oo dabagalaan oo yacni xaggaa loo leexdo. Marka macquul ma ahan madaxweyne hadda la doortay oo bishiisii toddobaad ku jira in la yidhaahdo musharaxba ma aha. Yacni hadduu doono inuu sharaxnaanin, laakiin waxay ka dhigan tahay un qaabka iyo qabka madaxtinimada ilaalinteedu waa in dadka lagu hayo isaga oo aan loo wada leexanin dhalka guddoomiyaha. Waayo haddii la yidhahdo musharax maaha, macnaheedu waxay tahay ninkan xilkiisii uu ku jiraaye qof kasta inuu iska dhiso, siyaasi kasta inuu iska dhiso, oday kasta inuu iska dhiso, yacni inay u wareegto madaxtinimadii si otomaatiga guddoomiyaha xisbiga. Taa iyadoo laga duulayo waxaa soo maray Siilaanyo isaga oo aan sharaxnayn oo marna Samaale lala waday, marna Maxamed Biixi Yoonis lala waday, marna Muuse lala waday, saddexdaasaa lalahaa way sharaxan yihiin. Haddana marnaba guddoomiyaha unbaa lagu hadalhayay, marnaba kamay tanaasuleynin waxa la yidhaahdo musharaxnimada inuu Muuse inuu ahaa Ilaahay u naxariisto. Taasi waxay caddaynaysay in lagu hayo kursiga madaxtinimada iyo musharaxnimadu ma kala hadhaan, laakiin maalinta uu soo dhowaato ee uu ka degayo, yacni qofka uu tegayo, qof kale waa in la keeno. Marka qofka musharaxihi waa qofka madaxweynaha ka ah dalka. Marka haddii madaxweynihiiyo 7 bilood joogay la yidhaahdo musharax ma tihid, macnaheedu waxay tahay dhammaanteen inaynu dabagalno madaxweynaha cusub, waayo madaxweynihii cusub oo lasii calaamadiyeyba, yacni karaamadii madaxweynaha hoos bay u dhacaysa. Marka taasaa la ilaalinayaa. Madaxweynuhu miyuu sharaxay mise ma sharaxna waxaa la ogaan karaa Maalinta ay soo dhawaato musharaxnimada xisbigu ay soo dhawaato, habeenkaasuu tanaasuli karaa hadduu rabo, deetana saasuu ku wareejin karaa madaxtinimada iyo karaamadii xisbiga iyo wixii oo dhan. Dadku inay saa u fahmaan yani aragtida ay ii tahay. Marka arag arrintaasi waxay ahayd in la xoojiyo uun awoodda maxay ahayd horey guddoomiyahana dee xisbigana taasi meelba way taalaa, wuu sii sheegay. Qodobkaas waa qodob cad. Marka waa in la ilaaliyo, laisku ilaaliyo madaxweynaha iyo musharaxnimadu inaanay kala hadhayn. Haddii musharaxnimada madaxweynaha laga qaado, in awooddiisii la dhaalay la fahmo. Waana aragtidayda kolley. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye Kulmiye ama taageerayaasha Kulmiye. Inankii iga horreeyay waxay ku celceliyaan waxaan ku ilaalinaynaa Wadani difaaca dalka. Waxaan isweydiiyaa, difaaca dalka ay Kulmiye leeyihiin waxaa loo dhiibay inagoo Tukaraq inagoo joognaa.
Topigaas meesha ma yaalo, waan ka qabtay.
Ha,
Waan ka qabtay, waan ka qabtay. Ma gelaysid, ma gelaysid.
Ya.
May, ma gelaysid. Taasi isaga laftiisa waa ka joojiyey ninkaa Daahir ay ugu qoran tahay. Topiga ha intaa ku soo urur, xeer baa ku hadhay.
Waan soo ururiyo, waay qodobkayguna ku noqdo. Markaa ka xisbi ahaan, Wadani ahaan, Wadani waxa uu hadda ku taagan yahay musharaxnimo maaha, xisbiyo kale la tartankooda maaha. Waxa weeyaan in ummadda shacabka reer Somaliland kii ugu yimid ee xisbigii hore uu dhigay in la isku keeno. Qodobka labaad ee ay doonayaan waxa weeye wax kasta oo ku qornaa buugooda oo ahaa ballamihii ay dadka la galeen inay fuliyaan. Qodobka saddexaadna waxa weeye sida dhaqaalaha dalka sare loogu qaadi lahaa. Marka beri ka maalin in xisbiga haddaanu ka midnay taageerayaashiisa in wixii lagula xisaabtami lahaa, wadooyin ahaa, mashaariic ahaa, horumarin ahaa, caafimaad ahaa, waxbarasho ahaa, intaasi inay dalka ka qabtaan. Iminkana qodobada laga qabtay dalka ee ah yacni wadooyinka socda, askarta, qaramaynta askarta, mushaar kordhinta, dhimidda maxaa irahdaa laydka Berbera iyo mashaariicda 30-ka milyan ah ee beeraha yacni gobolka Daadmareer iyo Saaxil lagaga qabanayo, ee Sanaag, maxay tol mashaariicda soo socda, Tog Dheer iyo dib habeynta lagu samayn doono biyaheeda ay uu sheegay wasiirka madaxtooyadu, iyo maxay ahayd tol madaarada dalka, wadooyinka isku xidhaya. Waxaasoo dhami waxa ay ku idamka Ilaahay noqon doonaan waxyaabaha uu Wadani ku ololeeyo, yani marka soo socoto oo marka soo socota ay noqoto
Aad baad mahadsantahay. Ibaax, waad mahadsan tahay, waa kaa dhamaatay 4 minute-kaaga aqoon-yahan. Aad iyo aad sida waadixa eed u hadashay ee ummaddu ay ku fahantay, aad baad ugu mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa Awsan Caani oo waqti hore isku hay dambe. Soo dhawow siyaasi Awsan Caani.
Allah ya baarik, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Bari xasaadna aad baan kuusii salaamay. Faalada inta waan dhegeysanay, markii waxoogaa baan dhegeysanayay hadalkii Khadar iyo siday wax uga jiraan iyo siday u ekaan kartun baan runtii hadalku ahaa. Markaa sida ila tahay, waxaan aad u aaminsanahay in hadalkaa Khadar ay wax ka jiraan oo madaxweynuhu musharax yahay. Laba sababood baan runtii ayaan u cuskan karaa. Labada sababood waxa weeye tiisa horta de Khadar iyo madaxweynuhu runtii qofka ugu dhow Ciro, xitaa markii xisbiga ay ahaayeen ilaa imaka dadka maaragtay qofka ugu dhow Ciro waa ka mid weyn, waa ka ugu dhowba ayaa la odhan karaa Khadar. Waa saaxiibtinimo ka dhexaysa, wada shaqayn baa ka dhexaysa, muddona way soo wada kifaaxeen. Marka hadal uu og yahay oo runtii ay maaragtay isla og yihiin ayuu sheegay oo maaragtay oo aanay waxba kaga soo noqonaynin. Ta labaad, macnaha raadka ama fahamka siyaasadda, markii Ciramka uu qabsaday meelihii uu abbaaray iyo maaragtay isdhaqaaqiisa siduu u sameeyey iyo dalka markuu qaybinayay qofku maaragtay dee anigu runtii markiiba tuhun baa aniga ay galay. Anaan hadalka ku dheeraanaynin siduu xilalka u qaybinayay iyo waxqabadadiisa iyo meel uu ka abbaaray iyo deegaamadu ku horreeyey, markiiba tuhun baa ay runtii galay. Marka waxaan yara fahmay oo ii soo yara baxday, anoon afkiisa badda ka hayn, Khadarna xitaa aanan ka haynin, inuu musharax mar labaad term labaadna inuu doonayo oo musharaxu yahay oo dadka wax gashanayo oo ku tabcayo siduu maaragtay mustaqbalka loo doorto, inuu sidaa imika ninkaa iga horreey sheegay inuu dadka wax ka qabto, dalka wax ka qabto oo ay weji wanaagsan oo lagu dooran karo mar labaadka u noqoto. Marka aad baan runtii waxaan aaminsanahay inuu hadalkaa inay wax ka jiraan. Dadka haddii dee guddoomiyaha loo gudbo iyo musharaxaba, waxa dee jaangoyn doona oo ansixin doona sharciyan marka si saxa dee looga sheekaynayo, xisbiga ayaa musharaxana dee doorta oo isku raaca, guddoomiyana ayagaa doorta.
Sida saxda ah. Marka way yarta yaalaba markuu madaxweynuhu musharax yahay, inta badan cid lama tartanto, maynaan arag cid la tartamayso, maynaan arag, waa loo daayaa. Guddoomiyahana dee madaxweynuhu, guddoomiyahana xisbigu way bedeli karaan, koodaa horena way u dayn karayaan, inkastoy ku salaysan tahay campaignka goordhow markay wax badan. Imika waa too early xilligan faallada imika ka faalloonaynaa. Runta wanaagsan, waa too early, waa xilli aad u horeeya. Intii badnayd way hadhay. Imika 7 bilo buu joogay, 4tii sannadood ugu badnayd way hadheen. Xilligan oo kalena runtii in laga sii faalloodo way aad bay adag tahay. Hase yeeshee dhaqanka siyaasadda goordhow guddoomiyaha waa la bedeli karaa. Waxaa laga dhigi karaa guddoomiyaha cid cod laga doonayo ayaa guddoomiyaha la siin karaa. Waase faalladu aniga ila eg tahay, cid cod laga doonayo oo laisleeyahay guddoomiyaha markaa jooga way ka cod badan tahay baa la siin karaa. Marka dee xisbiyada kale u gudbi mayno. Cidda maaragtay marka sida saxdaa dooda dee in laga baxbaxo marba meel aynu yari qarduminaan aniga ilama fiicno, si wanaagsan baana u socotaa. Marka anu saasaan ila tahay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay Usnaani. Waad qaatay afartaa inaan waqti hore aan isu ka dambeysay xilliyadii hore kaabinadii wixii. Markaa waan ku salaamaya aad iyo aad. Waxaan marsanayaa kulle kelmad waa idiin qaybinayaa sida habsamida le inoogu socoto doodu. Saaxiibkii beegsina waa soo jeeda, waxaan islahaa odaygu waa seexanaya. Markaan arkay mar labaad inuu soo rogaal celiyey. Welcome back, saaxiib. Waxa aan doonayaa dooda kolley waa iska dee iyadoo sii dul istaaginahay, bal insha Allahu tacaala inaynu maxay tahay aynu si yara ablaablayno. Beegsi laftigiisaba aan siiyo 4 minute nada uu qaato, halkaa uu ka qaato, inkastoo dee odaygu waa hadlayba oo dee hadalkiisii hore uu yidhi, laakiin bal kusoo yara laaba, dee yara ballaari bahashana, dee meelo badan, meelo badan istaagtaag.
Waa kolley saaxiibka Wasancaanina waa joogaa. Long time, saaxiib, soo dhawow. De horta marka dadka aqoonta laysku yimaadaan ma eegaan xaafadahan iyo xaggan hoose dhalinyarta ku meereysanaysa. Wallaahi kursiga kursigaygii waaye ayaa soconaysa mowt. Laakiin haddii madalaha laysugu yimaado waa nafbaxoo kolley halkeeda ayaa bahasha la geeyaa. Ilaahay bayna dilayee. Annaga Cabdiraxmaanna nama dhalin, mid kalena nama dhalin. Waxaan falanqaynaynaa bahashan meesha taalla iyo halkay ka dhici doonto. Dee markaad rag wax wada falanqayn kartaan wada joogtaanna waxba lagama xishoodo, hadalka halkiisuunbaa la mariyaa. Ninka wasiirka madaxtooyada dee hadal fara badan buu jeediyo, aad iyo aad u fara badnaa, saacad iyo 23 daqiiqo. Niyo malaa ninkii Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde oo isaguna saacad iyo 23 daqiiqo hadlayay ayaaba malaa baraajiinaya odayga oo uu gaarsii lahaa inta uu topiga bixinaya isaga laftiisu. Marka labada nina aad bay isugu hadal eegayna, labadaba dhegaysateen war uma hayo. Alla ilaahay maskaxdaas hal meel bay ka wada timi ma filaya. Ninka Cabdiqaadir Jirde macalinka de ayaa horta xisbigan rukumada ugu adadag ka mid ah, bahashana isagaa soo dhiga runta. Xisbiguna haddaanu rukumaad adag ku taagnayn kolle waa ciirayaa, kolla wuxuu doonanayaa uun Samaale, kolla wuxuu doonanayaa uun Xaashi. Marka hawsha laba meelood bay ku dhacaysa, laakiin inaga doodana waxay taagan tahay madaxweynaha maanta jooga musharaxa ah waktigan uu imika inoo shaqaynayo, war muxuu inoo qabtay? Inaynu miisaan ka saarno wuxuu ku soo noqon karo, ma inoo qabtay mise inoomuu qabanin? Haddii uu qabtay waxqabad fiican oo ummadda ka gadmayanoo kuwii hore aanay soo marin oo isagu meel fiican wax dhigto, ummaddani adeer uma baahno mid maalin walo kasta kabaa ka subkado halkaa ka mara, ka subkado halkaa ka mara. Maxamed Xaaji Ibraahim Ceelka sheegay ee ahaa siyaasadda waxba lagama faa'iido ee dhaqaalaa la geliya. Hadduu Cabdiraxmaan dhaqaale gelinayo, dadkii tacab ku celinayo, uu dadkii wax siinayo, hadday waddo tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday iskuul tahay, cid walo kasta way jeceshahayoo dib uu soo noqon karaa. Laakiin hadduu kabaa ka subkado, dee kuwii hore halkay mareen buu maraya. Laakiin raad fiican baanu aragnaayo inuu wax fara badanna qabanayo, hawshiisuna si fiican ilaa imika ay u socoto.
Waa ku daba taaganay, weli taageeradina waanu ku jirnaa haddee, laakiin nin aan wax alla wuxuu qabtay jirinoo maanta la gardaadinayo oo maanta imanaya meeshii oo beritor wax lagala kulmi aan la garanahayn, ilmaada reyaal annagu durba sacab u garaaci kari mayno. Waxaan arkayaa dee meel kale ka yar rogayaa marya caddow, nimankii marya asaasaana meesha ma imanin maante. Nimankii faraqa haysteen arkayay mooga laftiisa la mooganu xisbigii u dhiibaynaa ka deedna saasano eego. Waxaan idhi, war niman yahow, dee raggu iskuma tallaaba eeg, waa kala tallaaba eh, rag isku tallaaba aba wada jaan qaada eh, labada nin isku dilaysaan, labada nin isku duldilinaye, dee mid inoo reeba, mustaqbalkuna waa fara badan yahay. Marka halkaana intaasan ku dhaafayaa. Wanii doorashadan waqti xaadirkan taagan ee aynu u saadaalnay 2019-ka inuu Ilaahay caafimaad qab iyo bashbashi barwaaqo inagu gaadhsiiyo iyo waddankeena iyo ictiraaf helay, intaynu ku mashquulano hebel iyo hebel, waxaaba ka qurux badnayd inaynu meelo kala gelino. Waayo maalin waloo kasta dee kuma dawiqi karayno iminka intii doorashada ka dambeysayba doorasho doorasho, xaashi xaashi, kolba mid la jiidanayo, dee waqtigii waabay naga lumayba. Waayo intaa knowledge baaban, aqoon baabaynu baran lahaynba, meelo fiifiican baabaynu ka gaari lahayn oo qur-aanka baabaynu dhamaynba lahaynba. Laakiin dee waqtigeennii ba Ilaahay san ka dhigayo, waa iska hawl. Waxaan leeyahay hadalkii markii hore aan lahaa baan leeyahay, war raggii aan isku dareyska xidhnayno, war dareyskiinii soo xidha in oranjiga ahaayee xisbiga Wadani. Nimankan kale shaararka sootee ee aad iminka isku dhex darsantayna kasoo dhex baxa. Xisbiga Wadanina halkaasu yaallaa, baarqabadiisu meel walba kasta waa joogaan, hadday social media tahay iyo hadday wadankii tahaybana waanay wada socdaan. Siyaasadduna meel qurux badan bay noo maraysaa, waxqabadkeeduna waa socdaa. Dee safaraduna waad intaaba arkaysano, guuluun baa kasoo baxaya. Goor aynu kala shakinimaynaa gaadhine, war xukuumadda waxqabadkeeda iyayna guulaystaan ka wada shaqeyna waa ka baxa.
Maasantay waqtiga soo koobtay, raygaagana waa ku tixgelinaa mar labaad. Aad iyo aad horta dee mirir baan ku yar darsanaya, waa idiin dhiibaya. Waxa ku xiga baan u malaynayaa haddii aanan khaldanayn Galool saaxiibkii baa ku xiga oo waqtiga leh. Laakiin 1 minute baan doonaya yara galo. 1 minutekaas waxa weeyaan xisbi kasta horta istaraatiijiyad buu leeyahay. Hor ilaahayna meesha dee maxay ahayd xisbiyadu uma dhisna, siyaasad bay leeyihin, cad bay leeyihin, formulay ku socdaan. Waxqabad waa number one, in xisbiga waxqabadkiisa maxay tahay ee lagu qiimeeyo oo shacabka reer Somaliland ku qiimeeyaan. Taas waa ta ugu horeysaba. Cidi dooran maysa haddii mid cusub la keenay, haddii kii hore maxay tahay meesha mar labaad laysaa soo celiyaba. Taayna saa loo fahmaa waa runtii muhiima. Kuma xidhna in maxay ahayd mid hore oo qura laga doonayo ama mid meesha sii joogay laga doonayo waxqabadka. Xisbiga mustaqbalkiisa ayay ku xidhantay. Siyaasiga xisbigan muddo dheer buu sii jirayaa, years years baa laga yaabaa in maxay tahay lagu xisaabtamo oo xisbi noqdo xisbi xaakim in badan ka taliya talada maxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, sida xisbiyada waaweyn ee adduunyada aynu ognahay. Imika xisbiga Conservative 14 sano halkan UK maxay tahay hogaaminayay since maxay tahay Cameron ninkii la odhan jiray markii uu meesha la wareegay ee Gordon Brown ee laga qaaday ee hooyihii maaliyadda ee muddada kumeel gaarka Tony Blair meesha u dhiibay. Waqti buu hogaaminayay in ogeed maalmo dhawitaan laga qaaday meesha, waliba 100 sidii ka badan buu lumiyey. Dee ummaddii shacabka UK wixii aad noo igmateen waanu delivereyn kari weynay buu yidhi. Marka uu hadlayay Sunak ninka la yidhaahaa, markaa ka raalli ahaada buu yidhi. Dadku si cad bay u hadlaan, fagaaraha uga hadlaan. Marka wixii ay ummaddu u igmatay dhinac maraan ama ay lumiyaan. Marka hadda xisbiyada de kuwaasa laga kuwaas waanu ku dayana. Hadda wadnaha xisbiga muxaafidka ee talada dalka haya haddaanu wax qabano shacabka reer Somaliland, dee waanu u sheegaynaa. Haddii kalena dee sidaas Rishi Sunak oo kale ayaanu odhanaynaa, naga raalli ahaada shacabka reer Somaliland. Taa halkan baan kaa caddaynaya, waana mid waadixa, midaan la gabanaya maaha. Waa ta maxay tahay xaqiiqda dhabta, waa ta xisbiga maxay tahay uu taagan yahay xisbiga Wadan insha Allahu tacaala. In badan baynu ka hadalnay qodobka musharaxnimada ee waqtigeeda Xilligeeda iyo waqtigeeda ayaynu gaari doonaa.
Safiirka qolka nagu xidhan. Safiirka qolka nagu xidhan.
Ninka mar labaad baan ku celinayaa, Ilaahay Khadar si toos u hadlay buu u hadlay.
Miyaanu dhegeysan karnaa?
Maya, maya, eeg horta, eeg, dhegeysta.
Si fiican u qaybisa.
Wax kale waa lagu ilaalinaya maxaa.
Horta maya, maya, eeg horta.
Caawa gidigeeda waa saaraa meesha hal daqiiqa, hal mar kama hadal.
Eeg, qofka daqiiqaduu qaadanaya Qofka daqiiqadiisa
Hal mar kama hadal. Caawa gidigeeda waa saaraa 3 saacadood baa saaraa
daqiiqadiisa ku socda daqiiqadiisa. Haddii uu qofka laga soo baxo muudhka lagaga soo baxo.
4 daqiiqo xamili kari laayihiin.
2 daqiiqo 2 daqiiqo ku darsay waxaa dadka mogta.
Dee waad ka dhex gelaysaan, ha ka dhex gelin qofka hadalkiisa. Qofna ma ogola daqiiqadaa ku socda. Dee qofka marba dhinac iyo dhinac ma ogola. Qofka daqiiqadihiisa ku socda, daqiiqadihiisuu qaadanayaa, absolutely. Ha. Cumar ba halkaa haye.
Igu dar 2 daqiiqayna waa iga dhex galeen.
Ha ka Aamusa, ha ka aamusa. Waa ugu daraya anigu haddaad ka aamusi weydaan. Haye, waa kuugu daraya caawa dhan haddaa ka aamusi weydaan. Wacdala anigu qofkii ku doonaada sii daa. Haye.
Ma nihin, xataa Daarood ma nihin, niman dira baanu nahay anagu. Laakiin se dadka runta u kala sheegnay, Ilaahay baa inoo qabanaya. Ilaahay baa nagu og inaanu ka gardaran sheegi karno. Majeerteen wax allo wuxuu Daarood u tara mooyaane, Daarood oo irbad dun u geliya lama hayo. Taas lama soo sheegi karo hal meel oo abal aabidiin ay Daarood oo dham intay isku tegeen ay Majeerteen wax u qabteen. Laakiin ilaa iyo 1400 waxaa qoran Daarood dhisaya Majeerteen dhisaya Daaroodkii kale. Ilaa maantuu la daba taagan yahay, ilaa maantuu sidii ilmo yar oo hooyadinaas jaqsiinayso uu cuna oo cab leeyahay. Ilaa maanta ayuu kolba waxa ay doonaan uu suurageliyay. Laakiin maanta waxaa muuqata in ma garanaysa dee la isliyo malaha nimanku qasnado hoose meesha ugu aasan ama meesha ku qabsataan oo ka qaataan. Laakiinse dadku way kala yuun fiican yihiin, way kala qalbi wanaagsan yihiin, way kala xadaarsan yihiin, way kala iimaan badan yihiin. Inaanu iimaan buu Ilaahay siiyey Majeerteen. Si kastaa u caydaan, wax kasta ku sheegtaan, xataa dembiyada ka dhaca Puntland waxaa geystaa waa Dhulbahante. Haddii kufsi dhaco Dhulbahantaa geysta, waxaa lagu eedeeyaa ama lagu sawiraa, haddana waa Majeerteen. Waxaa intaasoo dhan laga wadaa waa in la suurad xumeeyo oo sumcadda laga dilo nimanka boqortooyada. Laakiin waxaa leeyahay weli boqortooyada waxa wax ku yeelaysaane shaydaanka iska naara, annakuna waan difaacaynaa nimankii daalada meesha jooga. Dhibic uma dhimi kartaanoo wallaahi inay kasii wanaagsanaadaan mooyaane inaana hormuud galnayo Beldaajo.
Waan tuuray.
Inaanay tuuranaynin ama aanay Ama aanay leecahaynin.
Haye, waa samacadda ka qaatay ku soco.
Waxaa boqortooyada waa la difaacaya sidii horeba lagu difaaci jiray. Waraadda waa idin salaamaya, iska qaata meega, laakiin cayda joojiya. Annagu cidna ma cayno, aflagaadaduna waa naga xaaraansan tahay. Idinkoo aan caytamin hagaagu hadlo, si qurux badan u hadloo sheekeeya. Salaamaya boqortooyada si gaar ah u salaamaya.
Aad baanu ku salaamayna.
Okay, Ka fogaada marka. Aniga way markaa sheegsan bro.
Waa qoladiina.
Anigu waa hayd.
Waay, reer Khaatumaan siinay waay. Reer Khaatumaan soo dhawaada. Raggaa dib ka soo galay, Kamadega iyo Cumar iyo aad baan idiin salaamayaa. Kamadegow de waa maxay? Muxuu sheegay?
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa.
Shalay news baan mewkaada wax yar waa update. Update
Shaashadda garaaca.
Imaaraadka iyo Somaliland iyo Soomaaliya Ethiopia waxay ku heshiiyeen in dekada Berbera la siiyo Ethiopia, macnaha ay qayb ka qaato.
Haye.
Waa war cusub weeye taas, waa news.
Waayahay.
Xasan.
Waayahay.
Warka aniga la yar socday.
Xasan.
Aniga isii haddaba, isii haddaba qolada reer Khaatumo ku soo celi.
Loo Qolada reer Khaatumo waxaan ku soo celinayaa maadiga Kamadegow dee muudhka gal.
Dee Tawfiiq dee had
Tawfiiqaan siiyo.
Kamadego baalka ma sii day, ma naaraysa mise waa?
Cabdikariino, Cabdikariino, muudhka iska gal. Cabdikariino, muudhka iska gal.
Haye ka fogaada Ka fogaada, okay, ka fogaada marka. Haye niyow, dee ii saar 4-tii daqiiqo niyow.
Maadaan kuu saarabsay waxaan siiyaa Tawfiiq.
Ninka intuu hadlayay
Tawfiiq ma siiyaa? Tawfiiq baa isagu
Dee Tawfiiq dee wuxuu hadalka hadal wuxuu rabaa dee hadalka inuu ka soo bogo, adigoo 2 daqiiqa saaraysaa.
Maya, hadalkiisa waqtigiisaan siinaya.
Siida, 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 may sii isaga sii.
Haye.
Inaad arde meesheeda ku dhufo haddaba, meesheeda bahasha inaad ersaaf dadku waa calaacalaya, mudaharaad fara badan baa jiray.
Haddii kale isaga u daa.
Haye bal sii daa, bal Tawfiiqo, Tawfiiq sii, okay, Tawfiiq sii saar.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaal. Wiilkii hadda soo galay wuxuu yidhi dekadda iyo Berbera waxaa la siinayaa Etoobiya. Walaala, lama siinaya, anaa kuriga ku bishaarayso wiilow. Haddii Etoobiyaan uu yimaado saldhiggii ciidamada cirka ee Bayraktar TB2 iyo Akinci, kuburtu bilaahi Laascaanood Dalyare base military baa laga samaynayaa. Baladamay maqasha qudbiga laga ilaaliyo gobollada waqooyi waa LA City, hoygii gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Berberana adigu ma lihid ee ku bishaarayso. Walaa Saylac baadan bixin karin, walaa Berberaadan bixin karin.
Walaa meel kale aan bixin karin. Berbera waa hanti qaran, cashuurtayadii baa lagu dhisay walaalle. Khayr Allah ku siiya hadday biyahaagii ku agtaallo. Taa horta ku bishaarayso. Wiilkan wiilkii ka horreeyey boqortooyada ee boqortooyada ee boqortooyada ee way xumaynayaan, waa lala dagaalamaya. Walaal, boqortooyada annagaa ku leeyahay, waa boqortooyadayadii, ku bishaarayso. Wax la yeelayaana ma jirto. Boqortooyadu hadday hore u socon weydo oo kaakow ay noqoto, aan garanayn lafta aan rayd meel ay u dhaqaaqdo, annagaa odhanayna walaala, you are retire, naso. Qaabka wax u socdaan annagaa ku tusayne. Qofka bini'aadankaahi break buu qaataa. Waxan ma aqaano ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad ku indha adeegto. Hargeysa iyo Garowe anaa hadda idin leh, meel looma socdaan walaale, dadkoodana meel uma wadaan, naftooda meel wadaan. Saasaa ka saladee tamartii waxay ka noqotay Berberaan bixinaynaa, 50 kilomitir oo Saylac iyo Etoobiyaanu bixinaynaa. Faan badana, faan badana, faan badana. Dalkan waa laydinla leeyahay. Haddaad moodeen inaad isaga dushiisa aad ku nooshihiin, walaale, waa laydinla leeyahay. Rag baa ilaashada ilaa iyo xaata qayuuna ilaashanayay. Waxyaalaha aanu hadda rabno inaanu uga dhex baxno. Haa, wuxuu yidhi wiilkii hore, waxba ma samayn taqaanaan nimankan. Walaale, Gorowana anaa wax ka sameeyey oo administrationkeeda iyo tijaaheeda siyaasadeed tooshka ku iibiyey. Hargeysana anaa wax ka sameeyey. Dastuurka Puntland, dastuurka Somaliland iyo ka Puntland yaallaba, walaale, signatureka ugu dambeeya oo hoosta ka yaalla my name baa ku qoran. Waa inaad ogaataa taa. Allah idinku duwo. Garasho iyo garaad iyo haddeeraad GB iyo noqoteen maamul yar oo curdina la sameeyey, danahooda ka tashanaya, guryahoodii xaaqxaaqanaya. Already GB baad noqoteen. Waxay taas ku caddaynaysaa ruuxiyadda wadnaha ay ku dhaqdhaqaaqayeen labaduba inay SSC Khaatumo State ay ahayd. Taas ogaada. Qof walba abshirso, weligaaba been isugu sheekee, runtu waa run. Hadda balma fahamtay? Hadday runtu timaado, beentu waa laabanaysa, waa iska dhaqaaqsan, U-turn bay ku qabanaysa. Waxaana lagu kalifayaa inaanu dhulka yaga haaf bixinno oo cadow keenno oo gaalada u gallo. Walaal, gaalada u geli maysid. Dadkan shacabka ah ee aad dullaysateenna, wallaahi waa la xoraynaya oo bilaahi oo tallaahay. Xorayn kalena maahe, tooshkaa loo ifinaya waxa layfka iyo noloshu tahay, iyadoo dhagax lagu dixay, iyadoo administrationka Hargeysa iyo Garowe dhagax lagu dilay aad arkaysaa, because wax allaale waxay ummadda kuwii iyaga ku hoos noolaa iyo ummaddii Soomaaliyeed midna waxuma hayaan. Habeen iyo maalina meedhiyaha la fadhiyaa, waa la calacalayaa, waa la qaylinayaa, waxaa la leeyahay waa sida gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Togdheer intaayar sida ay u dhan yihiin waanu idinka goynaynaa. Nolol cusub iyo buug cusub baana loo furayaa. Dadkaasina waa dad ehela wada dhashay, meela lagu kala tegi maayo. Bujubajaa iyo waa laygu soo duulaya iyo baadi iyo waxaa maba naqaana anagu. Haddii 10,000 oo wiil wandhay ay ciidda naga hoos marto, walaalle, sida rag u dhintana waanu naqaanaa, sida loo noolaadana waanu naqaanaa. Laakiin jaqaf jaqaf iyo Etoobiyaan baan keenayaa iyo Imaaraad baan keenayaa iyo waxa haddaan maqlo waxa waan
Ii kaadi buurka Ii kaadiya, maya, ii kaadiya horta.
Anaa ku xiga, saaxiib.
Dooda waxaan mar si wanaag Waad hadashay markii dhaweetaan ku siiyey.
Dee bow anu ma hadlin de cabaarkan. Hal mar baan hadlay de, dadkan laba laba jeer bay hadleene.
Haye, waa ku siinayaa, soo dhawow.
Annagaa ba hadlinoo nibiye.
Ah, may kama dege iyo ma Cumar iyo Iyo Cumar iyo kama dege iyo
Ilaa hadalka waxnaysaa war waa ku salaamay insha Allah marayo. War waa ku salaamay saaxib, ii wareysee tahay.
Waa fiicanahay.
Warkaysi Saaxib, bal warkaysi isma arag muddada tan.
Walaa
Bal warkan soo gaarsiiyay.
Bal wata waa yahay.
Ha, nimankaasaan siinaya iyagana Puntland, Cumar iyo dhammaantood iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawow. Horta ninkaas de markii hore hadalka uu yidhi ninka Cumar iyo ninkaas, labadaa nin waa wada hadleen.
Qofka maanaa siisa.
Waxaan siinayaa ninkaa hore isna saarnaa. Geesiyo, xagaad ka soo jeeda? Bal dadkan horta meesha saaran iska hubiya.
Geesi waa Gaalkacyo wey, waa nin Galmudug adeer banaa boqorkiisiiya ilaahay ka sokow.
Geesi. Waa Galmudug, waa yahay. Allahuma salli calaa Maxamed, waa yahay. Soo dhawow balansiiyo khalafka horta.